U dhahdaba.
Shaydaan maa xabadaysa adar anaa miskiinka anaa dhabi maku dhaaftido.
Baas weli baas baas.
Xasid waay bish.
Wa
Oo raacsiino maxaa.
Amaan siwan ku ridaayo.
Anikaa baniyo baaloota ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaaliya meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay waxaan iitaa wanaagsan qofkii ilaa walaalkii Abaan Abdixkaan Xasan. Halkaan naga daawanaysana waa janaalkeena, waa janaalkiina, waa janaalkii ummadda Soomaaliyeed dhammaantiis. Saa ujeedaanba garabkeyga waxaa fadhiya walaalkeyga kaale, saaxiibkeyga aan ku faano. Waxaa kaloo garabkiisa kale sii fadhiya walaalkeyga kale. Marka insha Allah ee wixii barnaamijka koleyba waad arki doontaan barnaamijyada idiin hayno, laakiin koleyba waa idiin salaamay leeyahay mar labaad mar saddexaadba. Salaamullahi calaykum.
Xasid waay ka waran. Salaanta keligiis lasnii salaama ma dhahay, waa nii salaamni ma dhahay ka waran.
Allah.
Ha wallaahi billahi tallahi, laakiin waxaa waaye afqabaa awaar baxo. Joose wax ma ii khuseeya, anna teeda ka hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ahaa, waan idin xiisay. Way ku kuuroosin dhammaantiin, way ku kuuroosin. Waxaad dhehaysiin ninkan dadka baxay beerfalo waay, beerfalo beero bano maqasheen beerfalo waan ku maqnaayay. Tan kaleenta muhiimadda waxaa ah horta inaan idin xiisay, tan kaleentana salaan oo qurux badanna inaan ii wado. Waan idin salaamay dhammaantiin. Jaf Joose aan u dhiibay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan ii salaam. Soomaaliyay toosoo aan leey ma garatay? Soomaaliya israacda marka meel walbay joogto. Haddaan dhaho Soomaaliyay toosoo, haddana aan ku daray Soomaali ha israacdo, waxa soo guuxaya ka weyn. Marka waxa soo guuxaya aa ka weyn. Waxaan jeclahay Soomaali meel walba joogto hal mid inay noqoto. Ma jecli laba qof oo Soomaali inaysan uqdad yaroo intaas leeg inay dhex marto, ma jecli. Iska daya ana shaksiyadee Joose aan iska dayaa laba qof oo magaca Soomaali sheegto uqdad intaas leeg inay dhex marto ma jecli. Sidaa darteeda barnaamijkeena hore usoo geli doona.
Okay, barnaamijkaan gudagalaynaa. Maanta waxaan u fadhinaa si qurux badan oo haddana qaabkeeda san oo haddana maanta sida xidigii oo kale u ifayso. Quruxdaasna waxaan ka helnay Allah, mahaddaas asigaa iskale, Allah iskale. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel walbaad adduunka ka joogtaan, Soomaali weyn meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaa wanaagsan oo wanaagsan inaan wanaag la wada raadiyo. Aniga waxaan nahay saddex samaantooda ay sitaanaan nahay. Saddexaan nahay samaantooda sitaan, salaadooda tugtaan, saadirkooda aaminsan. Shaydaan bish yaan xabadeeyey, ma kasi kartiin? Shaydaankaan xabadeeyey, shaydaanaan xabadeeyey. Hal xabad oo waxaan ku dhuftay wadnaha, ugu dhuftay wadnaha shaydaan bish.
Ya.
Haa, waa ugu celinaa weliba.
Waa Loota waxaa maleyn.
Shaydaanka waaye, cadow waaye, uqduduu wataa, calaamuuna geliyey. Cafis aan caadilka weydiisanay. Uqdud meeshay ka imaado waa la cadowsadaa, ma la soo dhawaysto uqdud, waa la iska dheereeyaa. Weligaaga fiiri cijadaada iyo fartaada, cijadaada iyo fartaada ma kala maarmaan. Ma dhehaysid meelaan dhigaa waan soo qaadanaa cijada ayaan ku sugaa, ma dhehaysid. Cijadaan hadda la waaye, adna waa fartaadana waa la waaye, waxbaa ka maqan. Marka aniga waxaan nahay qof iyo qofkiisa, Waxaan nahay hal Waxaan nahay adduunyadana waxaa adduunka ugu wanaagsan oona ugu ifaaya dadka calool kuqaadka aqoonin.
dad walaale. isku duuban.
Dhalacad waxay lagu qoray mala micnaha ma qarsamey mayo.
Maya.
Aniga waxaan nahay dhalacad, waxaan soo dhawaynaynaa.
Waa kasii darana weli karfanaan anaa karfan.
Karfan ah.
Ah, karfanta micnaha haddii wax gaaro micnaha karfan karfan hadii la dhimasho waa malays.
Maya, sug sug, karfan.
Waa la dhimanaa, waa la baxaa le.
Karfan. Xasid waay, waa la dhimaa, waa ogaay.
Micna saadaalinaan ka wadaa cadaanta, micnaha karfan oo kale anaa karfan.
Ah, saasaa ka wadaa.
Ah, wasaqadee gaarto.
Oo kutuuga dhalacad Karfantaada hayso.
Waa kasoo dhex baxayna.
Okay asxaabay, taas yaa farxad le naga keenta yaa qay kowdha. Tan kaleenta hal mid waxaan soo dhawaynaynaa aana u mahad celinaynaa cadowgeyna.
Cadow ma loo mahad celinaa?
Waa u mahad celinaynaa.
Ah, Soomaaliya waxaan ka maqli jiray cadowga maxaa la siiyaa?
Ha. Hay. Caana mac.
Caano macaa maqli jiray, caano macaa.
Anaaba Fiiri, anaaba caana ka samaysan.
quuriya cadow ma siina.
Cadowgana ani waan soo dhaweeyaa, ilaan waxa waaye uqdud ha lagu qabo, dad ha u qaadin.
Ya.
Uqdad ha lagu qaado, adi dad ha u qaadin.
Sabar waa iyadana.
Mafahanti? Sabarka waa lagu sheegaayo waa shay qurux badan oo macaan badan, caraf badan. Shaygaas quruxda badan, macaanta badan oo carafka badan, qofkii arkay oo ka tagay, kaas maxaan ku tilmaami karnaa, Soomaali weyne?
Wallah, qof xun waay.
Dabaal bu waay, nacas bu waay be kaas.
Mid kale.
Haye.
Mid kale.
Haye.
Hoo.
Haye.
Labada walaala haddee isqalbi gaaraan, carab iyo ilka hal meelay ku wada yaalaan, wayna isqoomaan alle.
Said.
Labada walaala haddee isqalbi gaaraan, oo walaalka kale saddexaad maxaa looga baahan yahay? Intaasaan ku weydiinaa.
Waxaa looga baahan yahay saacaas inuu wax xaliyo.
Isku keeno.
Xalinta inuu dhaliisiyo. Waa laga diiday. Waxaa la laba qofood isla dhalatay, qof dagaal sii, sidee ayay ku heshiiyaan? Haddii samaan ay kaa diidaan, qofaa dagaal la siiyaa siduu qofkan kale ugu soo danaaniyo oo kadibna heshiisinta meesha uu ku dhacdo.
heshiis meesha
Marka Soomaali weyn, hadalkaan igu badiyey walaalkeyga qaaliga ah oo Cabdixakiin ama Abwaan Cabdixakiin aad u taqaaniin ee aniga wax
Ee adigoo ah galeerka reer Cabdiyarow, Diimo Yarna ku magac dheer. Ninkan waa walaalkeyga, marna waa ku faanaa. Maxaa dhacay? Talent nin leh wey. Ninka hadduu mar talent leeyahay, waxaa waa la iska jeclaana abo walaaltimo ka soka. Wax jilow war dhinac walba, boos walba ii buuxinaa. Ya ninkan waxaa waa dhul ma dhacay adi.
Jecel ka keen.
Macnaha waa ma waa keensatay.
Ma keensan.
Wadiimo waa la iska dhigaa, caadiya wax lagula jilaa. War qaabkaa rabta adi waa u wareejin kartaa. Haddii la rabo wax dhan waa la iska dhaafaa, cameraman waana dhul dhicin waay adi.
Maasha Allah.
Arooska waxaan ku dhahay gacanaan u taaga markii isaga uu joogo, aana farxada ii taha.
Adigaa ka daran, adigaa.
Ana Jose waxaa waay hal barnaamij leeyahay
War filin waxaan fiirsaaya jini jini aan fiirsaaya ninkii jini kaas maxaa wax kamid ma jiraa filin oo jini jini ee ninkii jini kaas wax ka daran mala yaaqay.
An jiniga waa lii dhibaa leemeeno.
Dhibay.
Aan jini ma ahayn.
Ka waran igaaraa garka qabso wey.
Waa gartay.
Isu qabso kuley asaan ka sugayna.
Haye.
Ana ku tuurina qabso.
Maasha Allah, wixii hadal waxaa waye ani farxadda iga dambato waxaa la hadlacsanahay. Sidoo kale rasuulka sal alay slam wuxuu isagaa dhahay labada qof oo alla dartiisa isku jeclaata waa labada qof jannada gala. Waayo anaga dadka iskugu dhowna waan ahay, dad haddana isku jecel waan ahnaa, laakiin saas ay tahay isku qabiil ma nihin, isku cid ma nihin, isku wax ma nihin.
Taasaan been.
Laakiin saas ay tahay waxaan ahay dad alla dartiisa isku jeclaada.
Walaala.
Maanta labada qof isla dhalta, isku aab, isku dhiiga baa kala sii jecelna anaga, ma fahantay? Saas ay tahana waa walaal aan ma kala maarabno, ma kala tagno, laakiin dad baa wejiyadooda arkeyna bis. Dad unbaa rabna inaan wejiyadooda aragnay xumaatadooda intay la eg tahay, balse wejiyadooda waa aragnay. Cadowgeennana waxaan leenahay mar walba guul Allah ku siiyo, laakiin anaga laakiin ma kala tagno.
Waxaa u qoslim ka sii aaday horta waxaa lahay markii macnaha malaay la dabaayo oo malaay la dabaayo cankala maa la dhahaa, maxaa la cantalaal maa la dhahaa.
Makaadinta wixii la gelaa, wixii la gelaa.
Haa, cankala cankala ay dhahaan dadka. Haa, Soomaali weyna idinku waa taqaaniin kuley.
Kan malaayga la gelaa la iska rabaa calaa kulli
Waa loo tuuraa malaaygi. Markii loo tuulo, haddii makaalin kaligeed aad tuurto, malaaygaas ma helaysid, laakiin markaa wax gelisid waxaad arkaysaa malaay ama ha yaraada ama ha weynaado.
Wax lee soo dhaca.
Malaaygaa soo galaya. Annagana hadda waxa waaye waxaan tuurnay cangalaan tuurnay, waxa ku soo dhacayna waa aragnay.
Ya.
Waxa ku soo dhacayna waa aragnay. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn, waxaan nahay dad niyeystay inay weligooda farxad iyo reereen iyo daacadnimo inay ku wada socdaan niyeystaan nahay. Alla dartiisaana saaxiib ku naqanin, lacag miskugu naqanin, wada shaqeyn miskugu naqanin, wax miskugu naqanin, laakiin alla dartiisa inaan iswalaalsano oon saaxiibo naqano, Ilaahay dartiisaan u naqanin. Ilaahay ninkii dhahana wax xumaa mala kulmo. Marka
Geeri unbaana kala geen kartaa bis geeri inaan dhimanno midkeena mid kale.
Haa.
Taas unbaana kala geen kartaa.
Khalaas, haddaan ku kala tagnay mashiika, laakiin intaan noolnahay nafsadan ugu jirto marnaba ma laga yaabo inaan kala xirno.
Aan waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, bini aadam haddii wax la fahansiin karo, duubitaanka keliya wax lagu fahmaa. Inta macnaha ereyga naga baxa wax lagu fahmaa, intaa ka badan macnaha wax maan garaacayna horaaba u dhahdaba.
Shaydaan maa xabadaysa adan anaa miskiinka anaa dhamay maku dhaaftido.
Baas weli baas baas.
Xasid waay bush.
Wa
Oo raacsiino maxaa.
Amaan siwan ku ridaayo.
Anakaaba niyo baaloota kuna eber ugu siinay ma dhaaftido.
Aye.
Asxaabteena intana jecelna waxaan leenahay waa idin jecelnahay, intana nacibna waa idin jecelnahay.
Dhammaan.
Kulli.
Soomaaliya ha noolaado.
Qalbiga naga qorantiin. Kulan wanaagsan.
Waa isku dhiig dhammaan Soomaali, waa isku dhiig, ninkii dhintana waa dhibkood.